Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo loogu talagalay qurbajoogta gobolka Togdheer xilliyada ay dalka joogaan, kaasoo ay ka heli karaan adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin wakhtiyadaasi. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ah aasaasaha xafiiskaasi ayaa ka warbixiyey howlqabadka xafiiskani oo lagu magacaabo Togdheer Real Estate.
Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa oo aan ku faraxsanay inay xadhigga uu ka jaro wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maayarkii magaalada Burco iyo barasaabkii gobolka Togdheer oo iyaguna runtii iyaguna jooga. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaa xafiiskan aan markaan arkay inaanu caasimaddii labaad ay tahay u baahan tahay in qof waliba wax keeno magaalada, inaan xafiiskan anigu hindisay oo aan u arkay inuu ka maqaya gobolka. Marka xafiiskan wuxuu qaban doonaa sidaa ku aragtaan halkaa. Waxaan u furay qurba jooga iyo dadkii dalka joogaba si ay adeegooda iyo waxay u baahan yihiin online ay ugu helaan oo dilaalintuna ay kusoo xidhmaan. Wuxuu karayn doonaa guryaha, waanu iibin doonaa. Wuxuu iibin doonaa beeraha, waanu qofka doonaya uu iibin doonaa. Wuxuu karayn doonaa guryaha, waanu qofka doonaya uu karayn doonaa. Wuxuu u samayn doonaa ganacsi market center weeyaan, suuqgeyn baan u samayn doonaa qof kasta oo ganacsi haysta oo ganacsigiisu fadhiyo. Iminkana waxaad moodaa in ganacsigu intuu ina dhaafo inuu nagu soo noqdo. Waxaan doonaya inaan waxaasoo dhan wax ka qabto. Waxaan doonayaa qurba jooga inaan fududeeyo halka ay iyagoo xaggaa halkan yimaadaan, iyagoo jooga Canada iyo Yurub, inay wixii ay doonayaan online ay maaragtay. Marka page ka geli doonaan Togdheer Real Estate Marketplace oo page Facebook ah, website-kuna waa togrim.com bay geli doonaan.
Maayirka magaalada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrintaasi, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen xildhibaanka isagoo aasaasay xaruntaasi.
Wasiirku xadhiga ka jaray, annaguna aan goobjooga ka nahay, waa xafiis casriya. Labada kelmadood aan odhanaynaa waxa weeye keliya dee inaannu customerskana ka qayb noqonno, una ducayno xildhibaanka Ilaahay subxana wa tacaala inuu baamishtarkiisa uu u barakeeyo.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xafiiskan real estate-ka iyo place marketka ee uu sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Burco oo ah xildhibaanada ugu firfircoon, xildhibaan Mubaarak Bidhi. Waa nin aad iyo aad ugu suntan horumarka gobolka iyo degmadaba. Waxaan wax ka badanna waa ka filaynay. Real estate haddaa maqashaan, waxa weeyaan waa hantida guurtada iyo maguurtada meesha laga helo. Marka wax alaala wixii hanti ee maguurta ama guurtaa, intii suuqa la mari lahaa ee dilaal la weydiin lahaa, halkaasuu board inuugu dhejinayaa. Guriga uu iibinayo iyo gaadhiga uu iibinayo halkaasaa laga helaya isagii qiimihiisaba.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa sidoo kale sheegay inuu wax badan ka qaadan doono horumarka gobolka, waxaanu sidoo kale u mahadnaqay xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Real estate oo sidaa loo sharxay service badan laga heli doono oo kala duwan. Waxaan filayaa inuu wax badan oo fiican ku soo kordhin doono magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Dadweynaha gobolka Togdheer, dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Somaliland baa xildhibaanku u furay. Mana aha markii wixii ugu horreeyey ee xildhibaanku ka shaqeeyay. Kulli howlo badan oo dan guudana uu ka shaqeeyaa oo ah xarumaha derbijiifka iyo agoomaha iyo danta guud. Marka waxaanu leenahay xildhibaankana waa uga hambalyaynaynaa, reer Burcona waxaanu leenahay ka qayb qaata.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.